Dhimashadu way sii kordhaysaa, dagaalkuna weli waa uu soconayaa. Meydadka ayaa wadooyinka daadsan, dagaalkuna waxaad moodaa inuu yahay mid aad u culus oo si weyn loo soo qorsheeyey. Dagaalkan ayaa ahaa mid la wada sugayay, ayadoo bulshadu si weyn isha ugu haysay. Hubka aadka u culus dhawaaqiisa ayaa guud ahaanba laga maqlayaa daafaha magaalada.
Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kaste oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteena faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa gebi ahaanba xaaladda dalkaasi Itoobiya ka aloosan. Daawadayaal, sida aad la socoteen, kaniisadaha dalkaasi Itoobiya ayaa laba u kala jabay. Maantana waxay deegaanada Amxaarada ay martigeliyeen banaanbaxyo waaweyn, iyadoo gebi ahaanba khadka isgaadhsiinta internetka iyo gebi ahaanba dhanka xidhiidhka laga jaray qowmiyadda Amxaarada. Abiya ayaa doonaya qorshe halis ku ah gebi ahaanba qowmiyadda Amxaarada, oo ay ka mid tahay in gebi ahaanba kaniisadaha iyo luqadda dalkaasi Itoobiya lagaga hadla ee Xabashiga gebi ahaanba laga bedelo, taasi oo hadda ka hor uu gacanta ku dhigay siyaasadda dalkaasi Itoobiya. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkeena qayb ka noqon doona qowmiyadda Tigreega ayaa iska gadaysa ra-iisul wasaare Abiy Axmed, iyagoo wax walba miis ka saaray, waxayna doonayaan inay ka mid noqdaan golaha wasiirada ee cusub ee dhowaan la magacaabi doono. Dhanka kale, dowlad deegaanka Soomaalida waxaa afka furtay guud ahaanba mucaaradka dowlad deegaanka Soomaalida, waxayna ku tilmaameen in madaxweyne Mustafe uu ka daran yahay dictaatorigii marka hore dadka gumaaday waa Cabdiileye, haatanna uu asagu bilaabi doono inuu dadka gumaado, maadaama oo wax walba uu ka xidhay noloshii iyo guud ahaanba dhaqdhaqaaqii dadka deegaanka Soomaalida. Barnaamijka ayaan daawadayaal ku ifin doonaa. Waxaan meesha ka maqnayn guud ahaanba xaaladihii ugu dambeeyey ee maamulka Somaliland, Laasacaanood iyo weliba gobolka Awdal. Barnaamijka waxay la falanqayn doonaan saaxiibkay Doctor Shide. Doctor Shidow, haddii aan ku horeyno xaaladda qallafsan ee dalkaasi Itoobiya, kaniisadihii waa ay kala safteen, khadkii isgaarsiinta gebi ahaanba waa laga jaray qowmiyadda Amxaarada, Oromadana waa loo sii daayey. Wax badan baa isdhex dabaalanaya. Maxaa u dambeeyey?
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Faragodow. Xaaladda dalka Itoobiya lama saadaalin karo, marba marka ka dambaysa weji horle ayay yeelanaysaa, way iskala gedinaysaa Itoobiya. Itoobiya waxaad moodaa siyaasadeeda ra-iisul wasaaraha Itoobiya qaabka uu maaranayo ama qaabka uu asagu wax u rabo. Markuu kasoo faraxashay dagaalkii gobolka Tigray, waxaad moodaa mar kale inuu geli doono hardan aad u ballaadhan oo dhex mari doono Oromada iyo Axmaarada, oo isku hardinaya siyaasadda dalka Itoobiya iyo jahaynta dalka Itoobiya iyo Itoobiya wadada ay qaadi doonto 10-ka sano ee soo socda. Abiy Axmed waxaad moodaa markuu Tigray kasoo faraxashay inuu usoo jeestay inuu markan qoomiyadiisa uu ka dhigo lambarka koowaad ee dalweynaha Itoobiya, xukunka, siyaasadda, dastuurka, calanka, luuqadda, guud ahaanba in qoomiyadda Oromada la hoosgeeyo, ayadoo sidii la wada ogsoonaaba qoomiyadda Axmaaradu ahayd boqortooyada Itoobiya ama guud ahaanba luuqadda Axmaariga ee dalweynahan Itoobiya intuu soo jiray lagaga hadlayay ayaa hadda waxaad moodaa Axmaarada inuu godkooda biyo ugu soo galay, inay dagaal aan la mahdin doonin oo labadan qoomiyadood dhex mari doono, oo qoladii u hadha ay dalka Itoobiya haysani doonto ama ay guud ahaanba dalkan ay jahayn doonto ayaad moodaa. Sidii aan wada ogsoonaynba, siyaasad adag oo dhanka kaniisada ka bilaabatay waa kay labada qoomiyaed foodaystareen, waa kii la kala urursaday agaabtooda, Axmaarada iyo Oromadu ay kala tageen. Oromadu waxaad moodaa markan inay garab ka heshay dowladda Itoobiya, Axmaaradiina waxaad moodaa inuu godkooda biyo ugu soo galo, albaabadii laga xidhay, xaaladu jiqta ay shacabkii qaylayaan, albaabada garaacayaan, kaniisadihii dhagaxu miifta isdaba maraysa, ciidamadii Itoobiya gobolka Axmaarada lagu sii daabulaya si ay dadkan mudaharadayaasha dibadbaxyaashan xarkaha goosta ee ay u xakameeyaan. Hase yeeshee ciidamadu waxba way qaban waayeen gobolkii oo Axmaaradu faraha ayuu ka baxay dowladda Itoobiya, gebi ahaanba ay hawada ka jirtay isgaarsiintii. Xaaladda Axmaarada lama qiyaasi karo meel ay ku dambayn doonto. Axmaaradu waxay ka mid ahayd qoomiyadihii ugu awooda badnaa dalkan Itoobiya ama qoomiyadihii Tigrayga awooda badnaa ee 27-dii sano dalweynaha Itoobiya ka talinaya, xoogagii mudaharadayaasha waaweyn ku harqiyey. Markii ay Oromadu wadooyinka seexatay, Oromadii kaaraha la mariyo, qolyahan Axmaaraduna ay kusoo biray Addis Ababa ay dabku qabsadeen, waa kay Tigraygu ay orod magaalada kaga baxeen. Hadday Axmaaradani hawshani sii wado, dibadbaxyadani sii wado, Oromadii iyo Abiina, Abi maadaama hadda uu janjeero dhanka Oromada, qabiilkiisana uu rabo inuu hormariyo, wax kastana uu ku qanciyo, dagaal culus uu la soo galay 4-tii sano ee lasoo dhaafay oo xoogagii mudaharaadayaasha, xoogagii Khayra, Jawhar Maxamed Bagala Garba, xoogagii mudaharaadayaasha uu kabaha la soo dulmar oo adegeed Oromada inuu meel soo saaray. Hadda waxaad moodaa buugga naxariista inuu furayo Axmaarada, hadda liistiga dambe la gelinayo.
Marka Doctor Abiy Axmed wadadaas u qaada, hadduu Oromada taageero ka helo oo dagaalka uu la gelayo Axmaarada ay Oromadu garab ku siiso oo Oromadu Abi garab istaagto oo kuwada kaniisada hadda ee guud ahaanba Etoobiya inay afduubaan u taagan ay Abi garab istaagaan, kuwa muslimiinta ay garab istaagaan, siyaasiyiintu ay garab istaagaan, nooc kasta Oromo ahaata hadduu Abi garab istaagto, waxaa laga yaabaa Abi waxoogaa inuu sii dadaalo ama uu sii shaqeeyo. Hase yeeshee haddii qoladan Axmaaradu ay Oromadu sida dad aqli badan maaha, shaksi aqli badan baa ka dhashay, hal hal shaksi baa ka dhashay, lakiin intooda badan dadku dad maa iswada raaca, waa dad markasta ay qaybi fakata, waa qayb, waa dad aan markasta isku duubnidoodu ay aad u yartahay. Dadku maadaama gumaysi badan soo mareen, qowmiyado badan ay kasoo tirsanaayeen, waxaad moodaa dhiigoodu inuu iskeenin inay midoobaan. Ayagaa Etoobiya u fara badan isma waafaqsano, laakiin Oromadan waxaa laga yaabaa inay Abi dhabar jebiso, dhahaan waa ninkii Axmaarada markay arkaan xalkaa goosanayo inuu ku daraan baa laga yaabaa. Abi inuu sidaa daad ku qada laga yaabaa, Abi Axmed guud ahaanba uu saaxada siyaasadda baneeyaa laga yaabaa. Wax walba Etoobiya laga filan karaa.
Laakiin soo lama dhihi karo Abiyade wax u dhaamaba ma lehe, inay taageeraan baa u fiican, soo lama dhihi karo? Dhanka kale markaan usoo gudubno, maanta galinkii dambe waxaa la jaray, sida la tilmaamayo wararku nagu soo gaadhayaan, gobolka Amxaarada isgaadhsiintii iyo weliba wax walba oo ay lahayd ama adeeg ahoo dadku isticmaalayeen.
Adeegaa la jaray wuxuu caddaynayaa mudaharaadayaasha iyo inaan weji uun Abiy Axmed uuna wax isxaana u haynin qoomiyadda Axmaarada. Qoomiyadda Axmaarada Abi way soo garab istaagtay hadduu Abi uu abaal garanayo. Abiy Axmed asagoo xaaladdu ku adag tahay oy Oromadii ku kacday oo siyaasiyiinta Oromada uu xirxiray, Tigrayga ay qoriga qaateen, qoomiyadda Axmaarada waa qoladii dhabarka saaratay Abiy Axmed, waa qoladii yar iyo weyn aan dagaalka Tigray u kala hadhin, waa qoladii ku difaacaysay madaxtooyadiisa. Hase yeeshee Abi waxaad moodaa kuwaasi inuu u arkayay uun kuwo ayagu danaystayaal ah, howlo ayagu gaara wata, asaga qudhigiisa aan maslaxo weyn, hase yeeshee ay dana siyaasadeed halkaasi ka dhex arkayeen. Oromana inayna aaminaynin Axmaara wuu ogyahay, Abina inayna Axmaara wax u rabin wuu ogaa, laakiin dantiisu ku gaadhay, haddana wuu ka danaystay. Axmaarana meel bannaan ay taagan tahay. Tigray ayaa hadda waxay taagan yihiin Abiy Axmedow waxaanu nahay awowyada wiilashaadi baa nahay, kan baana nahay, wax walba dhulka soo dhigeen. Waxay rabaan Tigray inay noqdaan qoomiyadda labaad Oromiya. Abiy waxay ku taageerayaan noqda qolada ugu sarreysa Etoobiya, qolada luuqada koowaad iskale, qolada dalweynaha Etoobiya looga maamulo, qolada boqortooyada Oromiya. Waa boqortooyo Etoobiya, ayagaa xukumaya, ayagaa u badan, ayagaa looga dambeeya. Tigray baa la taagan hadda midaas. Tigray waxay rabaan inay Oromo ishormariyaan, Axmaarada lagu tunto, ayagu ay lambarka lambar labaadka soo galaan, Abina ay sidaa ku difaacaan, qowmiyaddii Axmaarada soo jabtayna guud ahaanba saaxada laga saaro. Hawshaasi oo hawl aad u adaga. Axmaaradu dagaal bay soo gashay, way soo jabtay, hase yeeshee weli waxay isku dayeysaa in ay Axmaaradu ay ilaashato boqortooyadeedii, awoodeeda ilaashato, siyaasadeeda ilaashato. Hadday siyaasiyiinta Axmaarada dhammaantood dhafoorkay wada haystaan, way yaabayin, waxay ka shallaytaysan yihiin dagaalkii ay Tigray la galeen, Abina ay ku difaaceen, uu maanta Abiy heerkaasi kusoo gaadhay. Xaaladda Etoobiya waa mid iska noocaasa, lamana garan doono waxa ay ku biyo shuban doonto Etoobiya. Waxaa suurtagal ah waqti yar inuu isku bedelo waaqicu. Waxaa suurtagal ah Abiga ra-iisul wasaaraha ah in habeen madow hawada lagu duftaa suurtagal ah. Etoobiya wax walba ka filo, mudaharaadayaashu way socdaan, dagaalku waa socdaa, xaaladdu aad bay u culus tahay. Qolyihii kaniisadaha guud ahaanba way kala tageen, Oromadii meeshaasi u xubsiibatay, Axmaaradii goobtoodiiba albaabka loogu xidhay. Xaaladdu aad iyo aad bay u culus tahay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Doctor Shidow. Haddaan deegaanka usoo noqono, maxaa ugu dambeeyey madaxweyne Mustafe? Waxaa laleeyahay wax badan oon lagu aqoonin buu la soo baxay. Maxaa ka mid ah?
Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar howlo lama filaan ah ayuu la yimid oo in dadku marnana ayna arrintaasi ayna xisaabta gashanin. Mustafa Maxamed Cumar waa madaxweyne isbedel ku yimid, waa madaxweyne usoo joogay dadkiisa oo dulman, dadkiisa oo la xasuuqo, siyaasigiisa oo la caburiyo, siyaasigiisa aan meel kasta adduunka kaga noolaan karin, dadkiisa oo qaxooti iyo qax wajahaya. Mustafa Maxamed Cumar wuxuu la soo kulmay deegaan isbedel ka dhacay, jamhadihii soo xaroodeen, dadku ay wada jecel yihiin, si weyn looga soo dhaweeyey, dadku ay nabadda iyo naacowda ay u sacabatumayeen. Hase yeeshee waxaad moodaa hasha inuu asagu candhagoynayo barwaaqada iyo nabadda lagu jiro, inuu candhagoynayaad moodaa. Awoodda ayaad moodaa inay beegtay afar wiilow hareeraha iska mariyey oo ciidamada iyo hay-adahoo dhan hoostaga oo asagoo adeeradii iyo walaalidii ayaad moodaa inay wax kala mooday, meeshan u mooday boqortooyo. War Cabdi Iley baa ka awood badnaa. Cabdi Iley baa wuxuu haystay 40,000 oo wiil oo u diyaarsan oo indhaan asaga lahayn ayna jirin.
Mustafa Maxamed Cumar, wadada aad ku socota ka leexa ayaan leenahay. Wada qodxa badan ayaad haysaa. Mustafa Maxamed Cumar waxaa la rabay inuu noqdo madaxweyne dimuqraadiya, siyaasiyiintu si xor ah u hadlaan, dadka gobolka loo fasaxo, warbaahinta, hay-adaha loo fasaxo gobolkan. Inuu Mustafa Maxamed Cumar waxaa la rabay siyaasadda dowladda federaalka uu kula dhaqmayo, siyaasiyiinta Axmaarada siyaasadda uu ka gadayo iyo siyaasadda shacabkiisa inuu kala saaraan.